Bismillahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyiinta heerka qaran iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waan ku faraxsanahay sida ragga iga horreeyaba sheegeen inaan ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan jeclaan lahaa kulley dee wasaaradda iyo mas-uuliyiinta isbedelayaba dad badan oo ka hadlo, wax ka sheega oo dee wanaagooda iyo waxay soo qabteenba ka sheekeeyaa joogay. Waxaan jeclaan lahaa markii hore runtii inaan waxoogaa ka hadlo oo uga faa'iidaysta xafladdan qodob kale oo waddanka ka taagan maanta, hase haatee baan waqtigu iminka igu sameeyey sida xaaladdu tahay markaan eego, oo ahaa ereyga qabyaaladda, oo macnaha aan uga jeeda tahay dee dalkaynu tadawurkuu soo maray, rag baa hoggaanka soo qabtay oo dalka ka soo teliyey, ninba ninkuu ka horreeyey buu ka adkaa waqtigiisu. Hase ahaatee iyadoo sidaa tahay baa haddana waxaynu laynoo soo sameeyey oo rag badan ka soo shaqeeyeen inaynu dastuur yeelanno, inaynu calan gooniya yeelanno, inaynu lacag gooniya yeelanno, inaynu ciidan gooniya iyo dad gooniya yeelanno. Halkaynu uga soconay uga gudbaynana waxay ahayd inaynu aakhirka nimaadno. Intaa guurtii iyo odayaal iyo dhaqan baa ka shaqayn jiray iyo niman kale oo siyaasiyiin waaweynaa. Hase haatee halkaynu uga soconay uga gudbayna waxay ahayd inaynu xisbiye qaran u gudubno, doorashada dimuqraadiyad galno. Waxaa muuqata maanta ood moodaa runtii, haddaan dee bere afka lagama dhowre, qaabkii xisbinimadeenni iyo dimuqraadiyaddii inay reerihii qabyaalad ku socoto. Markaan eego inta aan ka ogahay iminka magaalooyinkeenna, markaan eego dhallinyarta joogta, uma baahna qabyaalad, ma doonayaan. Matalan Hargeysaan deganahay iminka oo xaafaddan Jijigeer baan deganahay, kubadaha la daawadaa ciyaal iyo dhallinyarta, habliya inama. Markaad eegto dadkaasi ma doonayaan qabyaalad, ma doonayaan. Diyaar waa dad isku kalsoon, waa dad iimaan qaba, waa dad aan halkaasi waxba ugu jiraan. Caasimad Ilaahay magaaladooda ka dhigay, yani ma doonayaan. Sidoo kale waxaan ogahay Awdalo maanta xisbigaygii runtii aan jeclaa, raallihayga ahaadaan, ee doonaya inuu soo baxo, kubadda uu geeyena raba in laga ciyaaro, ta Awdal ciyaari garanaysa maaha. Ree Awdal qabyaalad ma ciyaari garanayaan, garoomadaas kama furna, in laga daayo ku fiican tahay runtii. Xisbiga Kulmiyana sidaas ragga kaxeeye arrinkaa ku hogaamiyena ilama aha inay xisbigana wax soo kordhinayaan, ilama aha inay dalka wax soo kordhinayaan, ilama aha inay Awdal wax soo kordhinayaan. Waa arrin aan garoomadiisu Awdalka. Ree Awdal waxaan odhan lahaa marka maanta, waar waxaa laydin keeno ciyaaraysaa ciyaartii gobollada ku guulaysateen maaha, waa ciyaar ayaan garanayn oo qoloqolo ah, waxba quraamaa iska laalaadina, ragga iska soo bixiya. Ha raalliga ahaada, waqti badan ma hayno, waa ajenda aad u weyn oo kaga sheekayno oo ku qasbannahay. Haddaynaan xisbinimada ka day qoladaan, waxa very likely oo iman doonta in 10 qof oo organized oo nidaam kale la yimaada inay dalkeenna iyo dhalinyarteenna hoggaansan karaan, meel aynaan ka soo qaban karin hadhow la gaadhsiin karo. Sida taariikhdu sheegayso, yani madaxweynihii kacaan ku qabsaday Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, waxaa fursaddaas siisay markii qabyaaladii qurinkii badatay ayuu hoggaankii dalka la wareegay ciidankii, dabeedna shacabkaa loo wada tumay oo wax kale oo dee inuu wax dhaamayaa la moodayay. Waxay ku dambaysana way naga og. Haddaynaan qabyaaladaa daynin, waa iga dardaaran aan reer Somaliland, haddaynaan qabyaaladaa joojinin oo aynaan weliba siyaasadda ka saarin, meel aynaan garanayn bay nagula dhici doontaa. Arrinkaa inaynu taxadir badan ka samayn. Raalliga ahaada, waaba la taraaqay, iska yareeban lahaa. Markaan ka hadlo mas-uuliyiinta halkan maanta fadhiya ee xilka la kala wareegaya, runtii Cumar nin laga jecel yahay dalka, nin xilliyadaa ka sheekeynaya kacaanka afka ku soo dhuftay gobollada waqooyiga Soomaaliya markii dalka Soomaaliya joogi jiray, runtii wax weyn isagoo gudaha jooga oo SNM-tiiba aan raacin oo dabada tegin haddana, oo weliba dee aan ahayn dee reerahan ku xamanana SNM-to, nin reeraha reer galbeed ahaa oo dee Sabaroon ahaa, waxba ka dhowsan mayno. Runtii wuxuu ahaa nin wax aad iyo aad iyo aad loogu ixtiraamo oo ka soo qabtay dalka, nin isku kalsoon, nin iimaan qaba, nin darajada sito garanaya dadka uu sido sideeda ugu soo shaqeey buu ahaa. Alxamdulilaah, dee dalku ku soo noqday, dabaduu baxay, xilka baa loo dhiibay, madaxweynaha qarankaa u dhiibay. Waxaa kaftanka suuqa odhan jiray diriya Daaroodba, war Cumarkii aanu naqaanay ma hayno, Cumarkii berigaa fariidkaasaa u dhiranaa ma hayno. Waxaan isleeyahay dee bal inuu dabadda u soo baxay inuu isagii noqday iyo nin kale aynu sugaynaa. Runtii bedeladaa ku badnaa waxoogaa, oo mas-uulku wuxuu u baahan yahay waxoogaa, yacni 2 sannadood Iyo dhowr bilood iyo saddex wasaaradood soo maray Cumar Yar. Wasiirkuna wuxuu u baahan yahay dee wasaaradda uu ka shaqaynaya si at least wuxuun uga dhaqaajin karo inuu dee mudday waqti u helo. Waxaan filayaa garashalaanta malaa'igtaan baan ku garan lahayne. Dee bal imika soo anigu waa ka soo horreeyay, waa soo dhaweynaa Cumar, meel wanaagsan.